Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah nimanka la idhaahdo suufiyadan mushrikiinta ah waxay in fara badan lahaayeen oo dacwa tawxiid ay ku dacaydeynayeen. Wahaabiyadu hubbay qaadato, dad islaama bay laysa.
Sifadan suufiga ama tasawufkuna waa sifatu madxin. Haddii maslageedii iyo manhajkii loogu talagalay ay marto, qofka suufigaa sifada lagu sifaynayo fulaanun suufiyun la leeyahay waa sifatu madxin. Maslageedii iyo manhajkii loogu talagalay haddii qofku uu maro, maslaga iyo manhajka loogu talagalay qofku suufi uu ku noqon karana waxaa noo tacriifinaya Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin markuu marayay masalada uu ka hadlayay baabulwaqfi cala asuufiya, baabulwaqfi cala asuufiya, masalada markuu ka hadlayay alwaqfu cala asuufiya, haddii qofku xoolihiisa uu ku waqfo suufiyan ku waqfay hadduu yidhaha, qof suufiyan ku waqfay hadduu yidhaha, xoolahaas yaa la siin uu ka hadlayay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: hum almushtagiluuna bilcibaadati fii aglabi alawqaati almucriduuna can iddunya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, suufiya waxa lagu waqfa marka la leeyahay yaa xoolaha la siin, wuxuu yidhi sheekhu: hum almushtagiluuna bilcibaadati, waa dadka cibaadada ku mashquulsan wey, fii aglabi alawqaati, awqaaddooda inta ugu badan cibaadada ku mashquulsan, almucriduuna can iddunya, adduunyana ka sii jeesta, dadkaasaa xoolahaas la siinaya. Marka suufigu sifatu damin ma aha sida dadka qaar ay u fahmayaan. Qaarka qaar siday u fahmayaan erey yacni caay ah ama liidnaanshaha ma aha. Maslagiisii iyo manhajkii loogu talagalay hadduu ku socdo, waa qofka cibaadada yacni aad u badiyey, adduunyada dhalanteedkeeda iyo wasakhdeedana ka sii jeestay, sida Nawawi raximah allahu tacala uu ku sheegay Rawdatu Daalibiin. Dadkaasaa lagala jeeda.